Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, Abwaanguura wuxuu yidhi: waxaa loo budlinayaa baylahdeenna weeye, haddaan lagu baraarugin Berberiyo Kismaayiyo Saylac iyo Bargaaniyo Hobyo iyo Baraawiyo beledkii Warshiikh iyo Boosaaso iyo Xamar, halkii ay bilowdaba badda cagaha weygelin.
Waxaa kaloo Abwaanguura ku soo xira bulshadan: bugcada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Bugcada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow.
War Kalamaani, calacalka iska daayay, Etoobiya waa laga adkaadee. Hadda waxay ka shidan tahay ka badinay, ka badinay, ka badinay, bareer koobkii u hananay, burjiyo xoog badan ku qaadnay, bilaahi intaan awoodno guusheennu ma baaqan doonto.
War Abdikuusow, heeskun sabansabankii alla gaaday.
War Allah ka cafiya abwaan Xiise Dhuxsabansamankii ma dhalanba.
Aryaadhaha, taas Allah idinka dhaafo, anooba jidka igoysii jire.
War maxaad xaaji gabowdaan maqli jiray ilaa ninku tukaba kama yarayn.
Arbow, maantoo kale Abwaan Axmed Siciid Saabir wuxuu odhan jiray: kuwaa jira kula jiro, haddana kaa sii jiro, jiirkana midabkaagalo cadowga kuu jabinaye, iska jir dowladdeennay, iska jir. Marka bow, waxaan uga jeedaa heshiiska Etoobiya lala galahayo, iska jir dowladdeennay, iska jir.
Kaali abwaan Axmed Saciid waliljeede intiisan walgadgadiyaasan walaysiin lagodoogne, iska jir dowladdeenay, iska jir.
Waaniga walle heshiiskan Etoobiya la galnay hadday ka baxdo, Muuse waa qaracnaa naqosaliima yaal.
Arbow, Muuse Barbar ka khudbaya wuxuu yidhi: heshiiskan Etoobiya la galnay cid wax ka bedeli kadhaa ma jidho.
Oo Bashiirow, hadday jidho waa eedaysaa ma ku daray?
Aryaadhaha, iska jiraad ku waalateen. Wixii jiri jira jire, waxaan jirin miyaa jira?
Waar Cabdullow, aniga waxay iga maraysaa majimba majaamba mise jaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Arbow waqlo, maanta kale waxaan maqli jiray jalam qalam qalam jalam jacaylkuye.
War maantoo kale soo ma dhici karto inay tahay qalam jalam jalam qalam heshiiskuye?
Aryaadhaha, heshiiska Turkiga minaan lagu kala bixinoo baddaanyu aysan ammaan helin, wallee xaajadu tegi mayso. Jugjug maahaga joog miya jiraysaa waa la soo jaabe. Jugjug maahaga joog miya jiraysaa waa la soo jaabe.
Waar Cabdullow, waxaad jeceshahay lama helo, wax ku jecel la diiday.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha soo ma jiidaan, qalbi kaa janjeere.
War adiin waliba ku tabtay haddaad jamaato geedadaad oodan hayn wax ku jaraa jebin maysu gacantuye.
Waranna waxaan leeyahay, jid dhexdiiyo waxaan taagannahay meel jagboyntiah. Etoobiya haddii loo jilcana waa jab iyo hooge. Iska jira heshiiskoo wax badan jeekimoo hubiya. Iska jir dowladdeenna, iska jir.
Micidii dhuljiifkiyo jira qodax le waa halis haddaad buura jiirte, iska jir dowladdeenna, iska jir.
Waar wallaweynay, miyaan xalay ta jiibsaday jirjiirkaba miyaan dhigay heshiiskay hor jooge?
Arbow waqlo, waxaad iska ilowday dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War adiga laftirkaagu Bashiiro waxaad iska ilowday ku dayo Puntland, ku dayo sidey dowladeedu tahay.
Aryaa, adiga naftirkaaga dalabo waxaad iska ilowday maantoo kalena madaxa na furan.
War Cabdullow, adiga laftaada waxaad iska ilowday maja abeeso meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War horta Kalamaanay, anigu waan yaabay, maalinta Jubbaland yaa yaqaan?
Arbow, sayidka Jubbaland hadda kahor wuxuu yidhi: anigu hadda meediga dhaawac sitaan Kismaayaan soo galay, dad hoteellada qurbaha biyo qabo iskaga cabahayana warkooda ma rabo.
War Kalamaanay, Soomaalidu ha kala qaybinine. Hadda Etoobiya iyo Soomaaliya arrintu taagan tahay, iska jir dowladdeenna, iska jir.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana waxau yidhi: how adduun iskuma aadaano inku dhiman jaawaad arke. Adduun iskuma aadaano inku dhiman jaawaad arke. Iska jir dowladdeynay, iska jir.
War Kalamaanay, wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxba kalama socotiin.
Turkiga garwadeen ka ah. Madaxweynaha Turkigana waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya qadka teleefoonka kula hadlay. Wasiirka arrimaha dabadda Turkiguna waa kii Itoobiya tegay, madaxda Soomaalidana wuu la hadlay. Hadda xaalad la soo gebagabayaa wadahadalkeedii loo fadhiyaa aa la yidhi. Itoobiyana is adkayntii inay ka tanasuli doontay u badan tahay.
Now war Somaliland garan maysaane, waa dowlad 33 sano jirta. Wasiirka warfaafinta Somalilandna maanta wuxuu yidhi baddeenna cid kaloo heshiis lagala geli karaa ma jirto, Soomaaliyana lagalama hadli karo. Dee mas-uuliyiin kaloo Somalilandna waxay dhaheen Turkigu wuxuu wada haddaanu joojinin laga qaadayo tallaabo weyn.
Obowa Turkigu Gooja Caddama ka jilicsan yahay?
Waar Gooja Cadde waa Somalilanoo waa loo turayey.
Arbow Qorqoor iyo Lafta Gareen hadda Baydhabay ku kulmeen baa la yidhi.
War isbahaysi muddokororsiya miyay ku dhawaaqi rabaan?
War Somaliland halka ayaan loo dhaafin ma yidhaahdeen.
War warka hayga dhexgelinaya sayidkii Axmed Madoobe Xasan waa ku dhagaadkaaday baa la yidhi. Kadibna hadda waa kii ra'iisul wasaaraha u diray gacmo maran inuu kala soo laabtana waa la sheegahayaa. Kadibna Lafta Gareen baa dhaga adayg bilaabay baa la yidhi. Hadda Qoorqoor haddana la soo hadal baa la yidhi, isna inuu wax ka keenahayo lama filahayo.
Oo Bashiirow, haddama waxaadna leedahay raggaa dhagaadeygooda daniyaa ka dambeeya?
Bow hadda laga barayba laga badi baa la yidhi. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixii laga rabo Itoobiya iyo Kiina hadda ha loo soo maro.
Now war taasaa la leeyahay ha israacdo.
Warya waaqlow, Itoobiya hown lama amilna adiiba dhulwiinagoo siday maykoo ka jarada.
Waar madayow, haddaad Laascanood aadaysid kaama hor joogno.
War kalamaanay war ma haysiine, agaasimaha guud ee awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa laga dhigay Ibraahim Nadaara oo hadda ka hor Shabaab ka soo fakaday. Wasiirna hadda waa kii ka ahay Roobow oo Shabaab madaxda ugu sarraysa ka soo mid noqday hadda ka hor. Dad badan oo mucaarad iyo muxaafid iskugu jirana dhaliil iyo cambaarayn iyo falcelin bay isku dareen. Dowladdana hadda waxba uma reeban.
Waayee kuwaas niclo bilaa filtara ma lagu soo sawiray?
Wardalaba warkayga dhex gelina, Ibraahim Nadaara 10 sano ka hor isagaa Shabaab iskiisa uga soo tegey, kadibna dalka xilal waaweyn uu ka soo qabtay. Wuxuu soo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda Tubsan. Wuxuu kalou soo noqday la taliyaha xafiiska prime ministerka. Wuxuu kalou ka soo mid noqday guddigii doorashooyinka Jubbaland. Hadda nin intaas soo shaqaynayo la ogyahay isaga iyo Shabaab meesha ay kala gaareen oo dadka ay baadigoobayaan koow ka ah, waxa loo xagxaganayaa waa maxay?
War nimanka farag farag kareedle maaga farag farag kareedle ing maa lankii huraa huro hoboogdaarinjiyayso yelere.
War kalamaanay, mar inaad dhahdaan shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, marna aad difaacdaan, sideed iskugu keenteen?
Bow hadda toobaddu waa furan tahay.
Waar ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?
War wadaadkii Bakaaraha lacagta ka aruurinaya oo yidhi madaxweynahan u qaaraamayaa, ciidanka booliiska xabsiga u taxaabay, niclo bilaa filtarana waa ku soo sawireen.
Now war hadduu madaxweynaha lacag u ururinaya maxaa lagu diidayaa?
Warbow guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisahayey ee lacagta loo ururinahayay xagee ku dambeeyey?
War wadaadku ma ku jira kuwii berigaas lacagta aruurinayey?
War wadaadkan la soo xiray berigii doorashada la qabanqaabinayey wuxuu yidhi xilka ama madaxweyne Farmaajoha loo dhaafo ama waddanka Shabaab ha loo gacan geliyo.
War wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisiciid miyay isku fakar yihiin?
Waar wallaweynay, waxaa la yidhi wadaadka waxwaasha iyo miinka munaafaqi wahey waa lalowga iyo wanada waa u siman yihiin.
Warwaaqlowma waxaadna leedahay wadaadkeennii waa kaa?
Now ardalabow yaa kuu sheegay?
War waalidan hanala soo gelin.